Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo ee sboortska ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray Yuroga. Ronaldo xulkiisa oo xilli dhimashada guul gaarsiiyey ama guul ay gaareen ayaan eegi doonaa. Waxaynu fiirin doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka transferka. Shabakada Opta oo saadaalin ka bixisay waatee kooxaha 10-ka ciyaarood ugu dambeeya kuwa ugu fudud iyo kuwa ugu adag, yaase ku guuleysan karo Premier League, ayayna taxliilin ku sameysay. Ayaana si guud u eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Qodobo kale xiisa leh idin qarinayana qayb ayay ka yihiin. Xitaa Arteta ayaana markaan u janjeeraya macalinimada dhanka Manchester City. Si guud ayaan u eegi doonaa iyo kulamada caawa la ciyaari doona. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Haddiiba intaa aan soo gaartay, intaan qodobada bilaabin aad like saarin, like noo saar, siina share garee, hana ka iloobin dhanka commentiga fikirkaaga waa inoo muhiim. Aynu ka horumarno, xulka Portugal ayaa 2-1 kaga adkaaday xilli habeenkii xal ahaa ee ciyaartaas inaba aan caadi ahayn aad u adkayd, xilli lisdhahay Ronaldo kooxdiisa way ay ku kala baxayaan Czech Republic. Laakiin maxaa dhacay? Xul walba waa isku tabar Euro markii loo eega, Jarmal mooye inta kale waxaad arkaysaa inay isku tabar yihiin. 2-1 ayayna ku adkaadeen xilli ciyaarta lagu hormaray xulka Portugal. Czech ayaana ku hormartay goosha, 62 daqiiqo ayayna goosha dhaliyeen, laakiin 69 daqiiqo own goal ayay iska dhaliyeen xulka Czech Republic. Diogo Jota ayaana ciyaartaasi waxba ka bedelay markii loo eego, bedel ayuu kusoo, laakiin xilliga dhimashada ayaa waxaa dhaliyay Cancelo, ninka lagu magacaabo ama Cancelo. Xidigani ayaana ka fujiyay xulka Portugal xilliga dhimashada, 92 daqiiqo ciyaarta maray ku beegneed ayuuna goolkaasi dhaliyay. Portugal taageerayaashooda Ronaldo celebration wax walba way sameeyeen, dabaaldeg xoog leh ayayna sameeyeen. Maxaa yeelay haddii aad xunta habeenkaad xunta haddii guuleysan kartid waa muhiim, laakiin markaad eegto Euro xul walba isku tabar. Waxaan Jarmal ka ahayn iyo Spain oo goolal muhiim ah, macnaha goolal aad u badan ku badiyeen, inta kale dirqi ayay ku badinayaan. Laakiin si kastay tahay Ronaldo iyo xulkiisa guusha way ay gaareen, 2-1 ayayna ku adkaadeen ciyaartaasi. Laakiin waxaa ka yaabay Turkiga xidigooda Arda Güler kubadda oo dhaliyay ninkan innaba aan caadi ahayn. 3-1 ayay ku badiyeen, laakiin Guler gooshiisa ayaa isoo jeedatay gool banaanka saaruuq xoog badan ayuuna ninkan shabaqa dhex dhigay, xilli ninkan lagu naanayso miisiga Turkiga, halka Muller iyo ninka lagu magacaabo Aktürkoğlu ay goosha u dhaliyeen. 3-1 ayayna kaga adkaadeen xulka Georgia. Guud ahaan waxayna hal mar dulmari doonaa xulalka maadaama ay gruubyada ay soo idlaadeen lugta koowaad ama kulamada koowaad, sidee loo kala adkaaday, gruubyada loo kala hogaaminaya ayaan fiirin doonaa. Jarmal oo A ku jiro 3 dhibcood, Switzerland ayaa kula lamaana ah, Hungary iyo Scotland wax dhibca ma lahan, Spain iyo Italia ayaa hogaaminaya min 3 dhibcood, Albania iyo Croatia wax dhibca ma lahan, England ayaana hogaaminaya Group C 3 dhibcood, Denmark iyo Slovakia min 1, Serbia waxba ma lahan. Group D Netherland ayaa 3 dhibcood Faransa la leh, Poland iyo Australia wax dhibca ma lahan, Romania iyo Slovakia ayaa groupkan hogaaminaya min 3 dhibcood, Belgium iyo Ukraine kaalmaha kale ayay ku jiraan, wax dhibac ma lahan. Turkey iyo Portugal ayaa hogaaminaya groupkani F min 3 dhibcood, Czech iyo Georgina wax dhibac ma lahan. Marka sidaan ayaa kulamada lugta koowaad loo kala ogaado. Lugta labaad caaba ayuuna bilaaban doonaa kulamada sida loo kala ciyaara. Haddii aynu fiirino, Jarmal oo martigeliyaasha Hungary oo dhib badan ayay la ciyaari doonaan caawa, 1 sac ayayna ciyaartaasi soo gali doontaa, waa xilli muhiim oo fiid ayayna soo gali doontaa. Scotland iyo Switzerland waa group, ayagana way soo gali doonaan 2 sac, halka 10 sac ciyaarta soo gali doonta waa Croatia Albania. Marka ciyaarahaasi wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino dhanka wararka ciyaaraha ayaana si guud u eegi doonaa. Waxaa lagu leeyahay macalinka Manchester United Erik ten Hag dhaawacyada Manchester United xil ciyaareedkii hore ku dhacay waxaa sababay ayaa lagu leeyahay cadaadiska badan oo ciyaartooydiisii saaray ninka lagu magacaabo Ten Hag. Taas ayaana sababtay Manchester United qolkooda daaweynta dhaawacyada ugu badan xidigaha in lagu arkay xil ciyaareedkii hore, xitaa kaalinta sideedaad in ay u dhaceen, waana taariikhda meesha ugu xumeed ayayna ku dhamaystay Manchester United sida la sheegaa. Marka sababtaas oo idil waxaa iskale Ten Hag oo cadaadiska badan ciyaartooyda ka badiyay, taas ayaana dhaawacyo fara badan galay, sida Casemiro, ninka lagu magacaabo Martinez ayaa kamid ah, Varane, Martial, Lindelof, xidiga badan ayaana dhaawacay Manchester United xagaagan haddii dhammaanay ee dhaawacyo badan ee galeen. Taasina waa sababta Ten Hag ayaana lagu leeyahay. Marka xil ciyaareedkani ayaa la arki doonaa Ten Hag haddana maadaama Manchester uu sii Sugayo waxyaaba uu sameyn doono, maadaama isku aad adagna soo baxay. Kooxdana xil ciyaareedka cusubna waxaa laga doonayaa inay xil ciyaareedka hore meesha ku dhamaysteen meel ka sareysay inay ku dhamaystaan ayaa laga doonayaa. Laakiin cadaadiska Ten Hag mar walba waa sababta Manchester United dhaawacyada xidigaha ee uga badanayaan ayaana lagu leeyahay, maxaa yeelay ninkan tababar oo aan caadi ahayn ayuu ciyaartooyda siidaa oo in badan xataa ay ka qayleen. Waana arki doonaa kuley, shabakada Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, shabakada Opta supercomputerkeeda dhanka shabakada Daily Mail ayaana kasoo xiganaynaye ayay waxay soo qaateen koox kasta Premier League isku aadkii la sameeyey waatee kooxda ugu fudud 10-ka kulan ugu dambeeyey heli kartaa. Macnaha 10 kulan ugu dambeeyey koox kasta way ku tashan kartaa. Koox waxay u tartamaysaa horyaal inay ku guuleysato, koox top 4 ayay u tartamaysaa, koox Europa League ayay u tartamaysaa, kooxna inay ka badbaado relegationka ayayna u tartamaysaa. Marka 10-ka kulan ugu dambeeyay koox kasta muhiim ayuuna u yahay. Shabakada Daily Mail waxay soo qaadatay 10-kaasi kulan kooxaha ugu fudud, kulamada ugu fudud heleen iyo kuwa ugu adag heleen. Kaliya anagana marka waxaa diiradda saari karnaa kuwa Big Six-ka ayaana diiradda saaraynaa, maxaa yeelay kuwaas ayaa dadka inta ugu badan ay taageeraan. Manchester City ayaan ku hormari doonaa 10-keeda kulan ugu dambeysay, maxaa yeelay kooxdan hadiiba la soo gaaro Abriil waa kooxda ku tashataba inay Premier League qaado. Mar kale ayay saadaash ugu badan helaysaa oo horyaalkeedii shanaad inay heli karaan ayaana loo badinaya kooxda Manchester City. Leicester City ayayna la ciyaarayaan kulanka koowaad kooxda Manchester City. Manchester United ayaa ugu xigto, Crystal Palace, Everton, Villa, Wolves, Southampton, Bournemouth iyo Fulham. Dhammaan kulamada markaad eegto kooxda Manchester City, hal Manchester United iyo kooxda Aston Villa ayaa la isdhihi karaa xoogo way adag yihiin, laakiin kooxda City oo Manchester oo Abiy Old Trafford ku soo ciyaaraysa, inta kalena Aston Villa home ayay kula ciyaaraysa. Marka Man City kulamo fudud oo jilcan ayaa la siiyay. Pep Guardiola mar kale ayay u badantay inuu ku guuleysan karo Premier League haddii sidan ay wax ku socdaan. Man City oo xilligan oo kaleeto dhibca ay ku hogaaminaysa, dee intaan imaadana Man City lama celin karo. Marka Man United iyo Aston Villa xoogo ku adag, inta kalena waa iska manage gareyn karaan kooxda Manchester City. Liverpool aynu eegno: Aston Villa, Everton, Fulham, West Ham, Leicester, Tottenham, Chelsea, Arsenal, Brighton iyo Crystal Palace. Waa Chelsea iyo Tottenham iyo Arsenal ayaa wax ugu adag kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka heli kartaa iyo kooxda Aston Villa. Marka Liverpool 10-keeda kulan ugu dambeysana waa kaas. Kolley taageera Liverpool haddii aad tihiin, keebaa ni u adag, keebaa idinku jilcan, ama 10-ka kulan miska manage gareyn kartaan? Bal ee aragtidiina kaliita. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Tottenham iyadana 10 kulan ayay heli karaan. Chelsea ayaa ka mid ah kulamada ay heli karto, Liverpool ayaa u adag iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka waa 10 kulan, saddexda kulan ugu adag kooxda kubadda cagta Tottenham saddexdaasi ayay ka heli karaan. Manchester Chelsea aan fiirino. Chelsea 10-ka kulan ugu dambeyso waxa ugu adag kooxda Liverpool ayaa u adag Chelsea, maya, Arsenal waay. Kooxdani Arsenal waa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool bis ayaa ugu adag kooxda kubadda cagta Arsenal. Inta kalena way manage gareyn karaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Chelsea inuu eegno, waa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United ayaa ah saddexda kulan ee u adag 10-ka kulan markii loo eego kooxda kubadda cagta Blues. Inta kale way manage gareyn karaan markii loo eego. Kooxda kubadda cagta ee Man United oo kale waxaa 10-kaas kulan ay ka heli kartaa Manchester City, Chelsea bes iyo kooxda kubadda cagta Aston Villa xoogo ku adag. Intaas kalena way manage gareyn karaan. Marka lixda kooxood Premier League ugu waaweyn 10-kooda kulan ugu dambeysay waa tee kooxda ugu sahlan, marka kulamada ugu sahlan heli kartaa, dhibcaha badan heli kartaa? Waa tee kooxda ugu daciifsan, kulamada ugu adag heli kartana waa tee? Marka aragtidiina ka dhiibta sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino Vinicius Junior, dhankan iyo Copa America ayaa mar dhow bilaaban doono. Waxaa il gaar lagu hayn doonaa bandhiga oo Vini uu micnaha sameyn karo, oo maadaama ninkaani Ballon d'Or loo saadaalinayo xil ciyaareedkani, Madrid ayuu La Liga iyo Champions League kula soo guuleystay. Hadduu xulkiisa Brazil u qaadana Ballon d'Or cidna kama xigta ayaana lagu leeyahay. Sidoo kale xulal kaleeto oo America lagu marti qaaday ayaa jira, sida Mareykanka oo kaleeto. Sidoo kale Lionel Messi ayaa ciyaari kara ayaa lagu leeyahay America sidii ugu dambeysay, macnaha Copa America ugu dambeeyay ayaa laga yaabaa Messi in uu kan uu noqdo. Marka Latin America koobkooda ama Copa America ayaana Sanadkani bilaaban doona maalinta Jimcada. Marka waxyaaba ugu muhiimsan ayaana laga soo qoraya oo ah Vini inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or heli kara iyo music-kii ugu dambeeyay America uu ciyaari kara inuu noqon karo ayaa la filayaa, iyo xulal kale sida Mareykanka lagu martiqaaday oo lagu qabanayo dhankan iyo Mareykanka ayaana Copa America waxyaabaha loo daawan doono ayayna qayb ka tahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la soo qaatay ciyaartooyda ugu dhaqsiyaha badnaa xilli ciyaareedkii soo idlaaday horyaalka Premier League, waa kuwa ugu xawaaraha badnaa ayaana la soo qaatay, xilli xidiga badan oo Premier League kuwaasi oo xidigaha distance ugu badan, fogaansha ugu badan garoonka ay jari karaan ayaana la soo qaatay, xilli xidiga badan sida ninka Martinelli, Diallo iyo ninka Modric ee kaalmaha koowaad ay geli waayeen. Laakiin xidig ugu xawaaraha badan Premier League waxaa noqday Van de Ven, kaasoo Spurs difaac ugu ciyaaro, Carlos Obenga Luton u ciyaara, Anthony Elanga Nottingham Forest, Pedro Neto oo Wolves iyo Jakub Moder oo Brighton u ciyaara. Shantan ciyaartooy ayaa noqday shanta ciyaartooy ugu xawaaraha sareeyay xilli ciyaareedkii la soo dhaafay Premier League, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu wadaa Kylian Mbappe in ninkani la soo bandhigo maalmaha ugu dambeeya ama bisha soo socota markuu Euroga idlaado, waxaana ilgaar lagu hayaa ninka ugu fiican dunida Mbappe in sagootin fiican ama soo dhaweyn fiican loo sameyn doono. Xitaa waxaa laga yaabaa rikoorkii Ronaldo hadda ka hor Madrid garoonka Santiago Bernabeu taageerayaasha ugu badnaa soo buux dhaafiyeen ayaana laga yaabaa ayaa lagu leeyahay ninkani in uu dhaafo, maadaama ninkani in badan ee Real Madrid lala xiriirinayay wayna qaateen. Soo bandhigistiisa ayaana lagu wadaa July dhexdeeda in la soo bandhigi doono, waa markii uu Euroga idlaado. Marka ilgaar ayaana lagu hayaa ninka hadda dhaawaca ka soo gaaray xulka Faransiiska. Xitaa waxaa la sheegaya in laba kulan oo ninkan gurubyada seegi doono maadaama dhaawac dhanka sanka ah uu ka soo gaaray. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka transferka haddii aan isku tutuurno, Chelsea ayaa xiiseynaysa 24 jirka ugu ciyaara kooxda Lisbon ninka lagu magacaabo Loïs Openda, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Blues ay u arkaan weeraryahan kale ee baadigoob suuqa ay ugu jira, maadaama ay ku guul dareysan karaan siday u badan tahay ninka Jhon Duran uu ciyaara kooxda Aston Villa, xilli xitaa weeraryahan Atletico Madrid u ciyaara ama ay leedahay ee Chelsea baadigoob ugu jirta xitaa dalab u dirta laga soo diiday. Laakiin hadda xiisaha wuxuu saaran yahay gossipka ugu weyn waa Openda. Team Talk ayaana soo warinayso. Dhanka kale Manchester United ayaa isha ku hayay 34 milyanka xidig lagu qiimeeyo ee ninka lagu magacaabo Zirkzee, kaasoo u ciyaara kooxda Bologna, xilli kooxo fara badan Milan iyo kooxo fara badan Arsenal ay baadigoob ugu jiraan. United-kana waxay u arkaan mid ka mid ah weeraryahanada target-ka u ah xilli ciyaareedka dambe inay soo qaadan karaan. The Sun ayaana soo warinayso. Agaasimaha ciyaaraha Barcelona Deco ayaana u doortay Luis Diaz ku ciyaara Liverpool in uu noqon doono bartilmaameedkiisii koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhanka garbaha bidix kaga ciyaari kara. Deco wuxuu isku dayayaa ninkan inuu Liverpool kaga soo wareejiyo, xilli Liverpool ee xidigani lagama taabtaan uu yahay aysan iibin karin. Haddana Barcelona ayaan isku dayi doonto si kastay tahay in ay xidigani qalqaale xoogan ee u galaan si ay u soo qaataan. Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale weeraryahanka Chelsea Romelu Lukaku ayaa laga yaabaa markaan inuu kula midoobo macalinkiisii hore ee Jose Mourinho garoonka kooxda Fenerbahce, kaasoo macalin u noqda Jose, maadaama ninkan Lukaku hore Manchester uu la soo shaqeeyay Roma, haddana waxaa laga yaabaa Fenerbahce inay iskula midoobaan. Corriere dello Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale Real Madrid ayaa ka fiirsan doonto inay amaah kale ay ku sii haystaan Kepa, waa haddii Lunin uu ka tago kooxda Madrid, maadaama ninkan uu doonayo boos joogta haddana Madrid uma hayso. Waxaa laga yaabaa Kepa inay qandaraas kale ay siiyaan oo amaah, sida Relevo ay soo warinayso. Dhanka kale Arteta ayaa lala xiriirinaya in uu bedel u noqon karo Pep Guardiola, waxayna u arkaan City midka saxda ah ee noqon kara Manchester City bedelka Guardiola, maadaama xagaaga dambe markuu dhamaado Guardiola uu iskaga tagi doono. Waxaa sidaas leh Manchester City difaacooda hore Dani Malis ayaana sidaas u sheegay Arteta inuu yahay dooqu ku habboon Guardiola City midka bedeli kara. Arsenalna ninkani lagama qaadan kara, maxaa yeelay laba season ayuuna isku dayay inuu Premier League ku guuleysto. Seasonkan ilgaar ayaa lagu hayaa Arteta, halka City Arteta ee Pep Guardiola xagaaga dambe ay weyn karaanna waxaynu u arkaa mid ka mid ah macalinka saxda ee bedeli kara Arteta inuu yahay, sida goal.com ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilligii 2011kii kula guuleystay 12kii Champions League, ninka lagu magacaabo Bernard Ayaa iskaga fadhiistay kubadda cagta asigoo 34 jira markuu la dhibaatooday dhaawacyo badan. Ninkani koox fara badan ayuu usoo ciyaaray sida Leicester, Southampton iyo kuwo kaleeta, laakiin had kubadda cagta wuu iska macsalaameeyey. Ninkani hore Chelsea ugu soo ciyaarayay sida Daily Mail ay soo warinayso. Intaan ayaan kusoo koobinaa, wixii kusoo koray barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.